Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaray, soo dhawaada. Magacii waa Maxamed Ibraahin. Weli waxaan ku guda jirnaa koorskeeni Financial Accounting One. Waxaan soo wadnay chapterkii saddexaad, anagoo kasoo qaadanay afar cashar. Casharkan wuxuu noo noqon doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, casharkii shanaad ayuu noqon doonaa. Casharkii afraad waxaan kusoo joojiyey, Allahuma mustacaan, adjusted trial balance inay noogu dambeysay ayaan rajaynayaa. Meeshaan ayaan maraynay oo debitkeena waxaa noo soo baxday 30,190, creditkeena waxaa noo soo baxday 30,190. Haddaba marka haddii kambaniga adjusted trial balance uu diyaariyo, waxaa laga rabaa inuu diyaariyo wax loo yaqaano financial statements. Financial statementyada waxay noqonayaan ilaa iyo dhowr xabo. Financial statementyada waxay noqonayaan balance sheetka, income statementiga, equity statementiga. Waxaa ka maqan cash flowga. Cash flowga waxaa ku arki doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, soo chapter ayuu noo imaan doonaa oo chapterka 17aad ayuu noqon doonaa buuggeena. Haddaba casharkan maanta waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Ilaahi yiraahdo, preparing financial statement. Sida loo diyaariyo financial statementyada ayaan ku arki doonaa. Horena waa soo baranay chapter twogiina, hore waa soo diyaarinay, but hadda waxaan kusii lifaaqaynaa adjusted trial balancega. Financial statements, warbixin maaliyadeeda, are prepared directly from, waxaa si toosa loogu soo diyaariyaa adjusted trial balancega. Chapter two waxaa soo baratay trial balance caadi aad sameynaysa inaad ka diyaarisid financial statementiga. Kuwaas waa lagugu tababaraya, laakiin sida saxda ah kambaniyada adjusted trial balance ayaa laga diyaariyaa balance sheetka, income statementka, equity statementka ama financial statementyada intoodaba. Haddaba midka nooga horeeya waxa waaye waa balance sheet. Balance sheet waa naqaanaa waxyaabuu ka hadlayay. Balance sheetka wuxuu ka hadlayay financial position of the company, kambaniga xeerka maaliyadeed meeshuu taagan yahay, oo wuxuu cabiri jiray waxyaabaha kambaniga lagu leeyahay iyo equityda markii laisku daro inay la mid ahaadaan waxyaabaha kambaniga uu leeyahay, oo ahaa cunsurkii accounting ayaan ka wadaa, oo ah asset inuu la mid yahay L plus C. Wuxuu cabiri jiray kan asi A inay la mid tahay L plus C ayuu cabiri jiray. Income statementiga asiga wuxuu cabiri jiray, maxaan ku yirahdaa, isheeg, revenueda markii laga jaro expenseyada. Asiga waxaa laga diyaarin jiray revenueyada ayaa waxaan ka jari jirnay expenseyada. Marka saas ayaa loo diyaarin jiray. Equity ama owners equity statementiga waa naqaana. Asigana waxaan ka diyaarin jirnay beginning balance, beginning capitalka loo geeyay investmentiga lagu daray ama laga jaray net income-ka ama net losska. Waxaan kasii jari jirnay drawingka, waxaa noo soo bixi jiray endingka. Marka adjusted trial balancega haddaan soo diyaarinay oo kan ah ayaa waxaan ka diyaarinaynaa financial statementyada. Kiisi u horeeya aragna oo ah balance sheetka. Meesha waxaan ku haysanaa adjusted trial balancega. Waxaan ka diyaarinaynaa income statementiga, equity statementiga ayaan ka diyaarinaynaa. Waxaa nooga horeeya horta midka hore oo ah income statementiga. Statementyada markii la diyaarinayo, saxiib, way kala horeeyaan, midba siyaa loo diyaariyaa, way kala horeeyaan. Marka waxaa u horeeyo income statementiga ama profit and loss statementiga, oo loo yaqaano warbixinta ka hadasha khasaarada ama faa'iidada. Asiga markaan diyaarinayno, waxaan soo sheegay in laba account aan ka diyaarinayno keliya. Meesha hadda waxaa ka aragtaa revenue-ga iyo expense-yada. Labadaasaan kala jaraynaa. Midkood waxaa noo soo bixi kara net income ama waxaa noo soo bixi kara net loss. Haddaba marka adjusted trial balancega waa kana, waa haysanaa, meeshana uu noo yaalaa. Aan diyaarina marka qaybta revenue-da. Fallaarahan waxaan u bixiyey, akhyaaray, xisaabaadka meesha aan ka keenaya si aa u fahamtid. Qaybta revenue-da waxaa haysanaa service revenue. Service revenue-ga aabi? Waa kana, 10,000, 10,600 haysanaa. Oo si kale haddaa u dhigo, qaybta casaanka ah haddaan calaamadeeyo, qaybtan casaanka ah oo inta kasoo bilaabata inta ay ku eg tahay waxaan ka diyaarinayaa income statementiga. Sidaa ula soco. Qaybta buluugana waxaan ka diyaarin doonaa equity statementiga. Haddaba marka service revenue-ga meeshan waxaa haystaa 10,600. Inteen ka keenay? Shaashadeeda daa aragtid, waa kas, 10,600 haystaa. Expense dhan waa soo taxaya. Yaa u horeeya? Service expense, advertising expense, rent expense, insurance expense, interest expense, depreciation expense. Ayagana waa soo taxaya. Marka fiiri, service expense 5,200 waay, waa kasa. 1,500 oo advertising ah, rent oo 900 ah, insurance expense oo $50 ah, interest expense oo $50 ah, depreciation $40 waa ujeedaa. Marka waa kuwan. Marka isku wada daro, total expense u bixinayaa oo ah 7,740. Haddaba 10,600 waxaan ka jarayaa 7,740. Net income ii soo bixi doono oo ah 2,860. Goormee net income uu soo baxaa? Goormee net loss soo baxaa? Chapter 2 si fiican uu soo baratay. Haddaan ku xasuusiyo, haddii revenue-ga uu ka badan yahay expense-yada, waxaa soo bixi doona net income. Haddii revenue ay ka yar yihiin expense-yada, waxaa soo bixi doona net loss, oo ah revenue maanta 10,600 waaye, expense-yadeena yar 7,740 waaye. Sidaas waxaa noo soo bixi doonto net income. Laakiin in case haddii ay ahaan lahayd expense-yadeena ay badnaan lahaayeen, revenue ay yaraan lahaayeen, net loss soo bixi lahayd. Hadda marka income aan soo saarnay oo dakhli ah oo gaaraya 2,860. Kaas wuxuu ah income statement sida loo diyaariyo. Waxaan aadi doonaa equity statement sida loo diyaariyo. Marka mar allaa markii statement la diyaarinayo, trial balance, income statement, balance sheet, cash flow, equity statement, dhammaantooda waxaa laga rabaa waxyaabo header laisku dhaha inaad qortid. Kambaniga u diyaarinaysid, titleka aad diyaarinaysid, taariikhda aad diyaarinaysid, waxaas dhan mar walba waa lasoo celcelinaya, waa ujeedaa. Kan waa muhiim. Caadi inaad iskaga qorqortid lama rabo dee. Kambaniga wax diyaarin waa inaad qortaa, taariikhda waa inaad qortaa, warbixinta diyaarin waa inaad qortaa. Marka waxyaaba rule accounting waa lagu qabsan karo formka statementyada loo diyaarinaya iska ilaalisid waa. Waayahay, marka incomekan hadda aan soo saaray ayaa waxaan u geyn doonaa equity statement aan geyn doonaa. Marka ila soco, meeshan waxaan ku haystaa asiga qaacidadiis waxa waaye beginning capital hadduu jiro in lasoo qaato. Equity statementigan ka hadlayaa markii la diyaarinaya, qaacidadiis waxa waaye beginning capital hadduu jiro in lasoo qaato, haddii investment la sameeyey lagu daro, haddii income soo baxa lagu daro, drawing hadduu jiro laga jaro, kadib inay noo soo baxdo ending capital ama changing capital. Waayahay, meeshan hadda beginning waxa ma haysano, beginning wax ah meesha ma ku haysano, waa zero. Waxaan ku daraynaa investment by owner, maalgashigii oo qofka sameeyey. Intee kasoo qaaday? Waa kana maalgashigii qofka uu sameeyey, waa kana intaan kasoo qaaday oo 10,000 ah. Waxaan kusii daraya in net income-kii aan soo saaray. Aawa net income-kii? Statementii ka hore aan kusoo saaray, kaasoo ah waa kan, 2,860 ayaan ku darayaa. Waxaa ii soo bixi doono 2,860 ee 12,860. Haddii 10,000 aa u geeyo 2,860, waa 12,860. Waxaan ka jarayaa drawing wax loo yaqaano. Drawingska intaan kasoo qaaday ayagana waa kuwan. Drawings meeshan ayaan ku haysanaa, $500 ayaan ka jaraya. Haddii 12,860 aan ka jaro 500, waxaa ii soo bixi doonto 12,360. Kaasaa u bixinayaa ending capital ama changing capital. Kaas ayaan geen doonaa balance sheetka. Ilan balance sheetka wuxuu ahaa asset wuxuu la mid yahay liability plus capital. Capitalka aan geenayo kee waaye? Iska ilaali ardada, meesha way qaldaan. Debitkay macalinow, debitkay creditkay isku mid maa, journalkayna uu saxan yahay ay leeyihiin. Waxay isla saxnaan waayeen markii balance sheetka aad diyaarinaysid, equity-ga kasoo qaado, equity statementga ka diyaarisa. Hadda kanaa balance sheet geen doonaane, kadib debitka iyo creditka way saxnaan doonaan, ama A waxay la mid noqon doontaa L plus C. Laakiin haddaa kan qaadatid, kawana saaxiibow, kan trial balancega adjust kugu jira haddaa qaadatid, ma saxmayso. Iska ilaali marka, take care, ka taxdir. Waxaan diyaarinayaa balance sheet. Balance sheetka asi wuxuu ka kooban yahay saddexdii cunsur aan sheegay, assetka inuu la mid yahay L plus C. Haddaba wix alla wixii asaana meeshan aad ka aragtid balance sheetka geen doonaa. Wax alla wixii asaana aragtid balance sheetka geen doonaa. Fiiri marka qaybta hoose oo trial balancegan laba statement aa soo isticmaalay, income statement, equity statement. Qaybta sarena waxaan u isticmaalaya balance sheetka. Fiiri marka meeshan waxaan ku haystaa asset cash, waxaan haystaa 15,200 season kusoo guuriyey, ilaa ila fahantada rajeynaa. Sidoo kale meeshan waxaa haystaa account receivable, season kusoo qaaday. Waxaa haystaa advertisingka, season kusoo qaaday. Sidoo kale waxaa haystaa prepaid insurancega, waa ka season kusoo qaaday. Office equipment meeshan waxaa igu jiro 5,000. Laakiin ogow saaxiibo, iska fiiri, indhahaaga si fiican u eeg meeshan. Office equipment markaa soo qaadid, waxaa ka jaraysaa accumulated depreciation. Fiiri, aaw accumulated depreciation kayga? Aaw? Waa kan, $40. Waxaa ka jaraysaa accumulated depreciation. Markaa ka jartid, waxaa kuusoo bixi doonta 4,960. Mar alla markaa balance aad diyaarinaysid, haddii equipment haysatid, accumulated depreciation haysatid, kala jar. Accumulated depreciation ma haysatid, ma hore ugu soco, kala jarin, sidiis ku qaado. Marka badanaa meeshan ardayda way qaldaan, iska ilaali. 5,000 ayaa waxaan ka jaranay $40, waxaa noo soo bixi doonta 4,960. Marka dhammaan total assetka isku darto, 15,200, 200 ugey, 1,000 ugey, 5,000, 550 ugey, 4,960 ugey. Total assetkaaga waa 21,000. Total assetkaaga wuxuu noqon doonaa 21,910. L plus C waa inay saas noqotaa. L waa liability u taagan tahay. Meeshan waxaa soo taxayaa dhammaan wixii liability oo haysto: notes payable, accounts payable, unearned revenue, salaries payable, interest payable. Waa kas. Marka ayagan Notes payable, account payable, unearned revenue, salaries payable, interest payable. Maca lacagahooda waa kuwaan, kuwaasaa soo taxaya. Markaan soo taxo waxay noqonaysaa 9,550. Waxaa ku darsanaysaa equity statementiga intaa kasoo diyaarisay oo 12,360. In case haddaa ku dara kan ka waran, aaway 10-kan kun haddaan ku dar ka waran, masaxanayo ma saxni. 9,550 10,000 ku dar waa 19,550. Intan waxaa lagaa rabaa 21,910. Mis keenaysaa marka? Mis keenayso. Equity statementii kasoo qaada lacagtaada capitalka markaa soo qaadanaysid, change-iga equity-ga aad ku samaysay ama equity statementiga soo diyaarsay lacagtiis kasoo qaado. Midkan trial balanceha faraha ka qaad, kaa nabad helo. 12,360 ayaan soo qaatay. Intee ka keenay? Waa kuwaan meeshan ayaan kasoo qaaday. Markaan ku daro waxaa iisoo bixi doonto 21,910. Marka asset wuxuu la mid yahay L plus C, saas ayaa ku imaanaysaa. Balance sheetkana saas ayaan ku diyaariyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa chapterka hadduu ilaa yidhaahdo practicekan ayaa kusoo gabagabeynayaa si loo wada fahmo chapterka ulajeedkiisa iyo waxyaabaha laga rabo ardayga. Practice exercisekan wuxuuna leeyahay Evan Watts company loo yaqaano ama gabadhan magaceeda Evan loo yaqaano waxay furtay dental practice ayay furtay January 1-deeda 2017-dii. Gabadhan waxay furatay meel oo ilkaha iyo waxaas lagu hagaajiyay ay furatay January 1-deeda 2017-dii. During the first month of operation, inta lagu jiray bisha koowaad ee shaqada, the following transaction occurred. Dhacdooyinkan ayaa dhacay. Dhacdooyinka ilaa waxay gaarayaan shan dhacdo ayaa dhacday. Waxyaabaha lanoo diri doonan waxay noqon doonaa inaan journal sameyno. Dhacdadii koowaad akrinaya, kadib journalkeeda ku tusi doonaa. What's performed? Gabadhan oo shirkadeeda Watts ama xarunteeda waxay qabatay adeeg ayay qabatay gaaraysa what's performed service ayay qabatay for patient, qof waxay u qabatay bukaan ah. Total wuxuu gaaraya adeega 2,400. Gabadhan waxaa u imaaday qof bukaan ah, adeeg ay u qabatay, adeegan wuxuu gaaray 2,400. Haddaba marka this service, adeegan oo 2,400 ah, have not been recorded, lama diiwaan gelinin. Horena oo soo marnay, haddii have not been recorded aan aragna waa dayn. Journalkayga wuxuu noqon doonaa account receivable oo debit 2,400, sidoo kale credit wuxuu noqon doonaa 2,400 service revenue. Waa kas. Marka waxaan leenahay account receivable-kayga debit waa 2,400, creditkaygana service revenue wuxuu noqon doonaa 2,400. Marka waa accrued revenue, horaan soo marnay isla casharka chapterka. Qodobka labaad wuxuuna leeyahay utility expense incurred. Expense loo yaqaano utility ayaa la galay but not paid prior to January 31, total 400. Macnaha utility expense aan galnay maana bixinin ilaa laga gaarayo January 31-keeda, ama ma bixinaynaba ilaa laga gaarayo January 31-keeda, 400. Marka sidee loo diiwaangeliyaa? Kasoo qaad utility expense inaan galnay $400 ah, ilaa January 31-keeda in deen uu yahay kasoo qaad. Marka sidee u diiwaangelinaynaa? Marka waxaan leenahay sidaan: utility expense debit 400, utility payable credit 400. Asigana wuxuu ka mid yahay accrued expense ayuu ka mid yahay oo hore ugu soo qaadanay interestigii iyo aan kasoo qaadanaynay mushaaraadkii ayuu ka mid ahaa. Asigana sidaas ayaa loo sameeyaa. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay purchased, waxaa lasoo iibsaday dental equipment on January 1. Qalab loo isticmaalaya ilkaha ayaan soo iibsanay kaasoo qiimihiisa lagu sheegay 80,000. Paid, waxaan iska bixinay 20,000 aan iska bixinay, in cash, cash ahaan aan u bixinay, by signing, anigoo saxiixina 60,000 inay tahay 3 sana aan ku bixinayno, note payable ay tahay. Macnaha 80,000, 80-kan kun ayaa lagu kala qaadayaa. Waxaan soo iibsanay qalab gaaraya 80,000, waxaan iska bixinay 20,000 aan iska bixinay. Sidoo kale waxaa deyn nagu noqotay 60,000 oo note payable ah, waxaan iskaga bixinaynaa 3 sana iskaga bixinaynaa. Haddaba marka akhyaarta marar qaar hadday arkaan warbixintan, waa warbixin jirta, iska akhriso, laakiin wax diiwaan oo lagaaga baahan yahay ma jirtaba. Diiwaanka intee lagaga baahan yahay? Warbixintaana lagaaga baahan yahay. The equipment and depreciations, qalabkan oo 80,000 ah wuxuu qiimanacay $500 per month, bil waliba. Sidoo kale waxaa jiray interestiga. Hadda wax interest rate noo sheegay ma jiro, laakiin interestiga caadi aan loo siiyay ayagaa soo xisaabiyey. Interestiga per month wuxuu ahaa $600. Adi hadda marka maxaa lagaa rabaa? Inaad journal ku samaysid 5-tan boqol oo depreciationka ah iyo interestiga oo 600 inaad waxaa rabaa ku samaysid adjusting interest. Sideen loogu sameeya? Horaa soo qaadana dee depreciation haddii oo adjusting ku sameeya lagu yidhaahdo, wuxuu noqon jiray depreciation expense oo 500 ah iyo accumulated depreciation equipment oo credit 500 ah. Interestigan asigana wuxuu noqon jiray interest expense oo debit 600 ah, interest payable, cafan, interest payable oo credit 600 ah. Marka warbixintan kale oo 80,000 iyo qalab lagu soo iibsaday, 20,000 cash ahaan loo bixiyey, 60,000 oo 3 sano in lagu bixin doono note payable lagu sheegay, Intaas waa iska ogow, laakiin warbixinta lagaa rabo ama waxyaabaha inaad diiwaangelis lagaa rabo inta ay ka bilaabanayaan 500 600 ay noqonayaan. Sidee loo diiwaangeliyaa? Waa kana. Waxaan leenahay depreciation expense debit 500, credit waxaan geenaynaa accumulated depreciation equipment 500. Sidoo kale interestiga ayaan diiwaangelinaynaa. Waxaan leenahay interest expense debit 600, interest payable credit 600. Fahmaysaa? Marka sidaas ayuu noqonayaa. Qodobka afraada aragno. Purchased, waxaan soo iibsanay one year malpractice insurance policy oo gaaraya 12,000. Lacagaan ku bixinay, oo micnaheedu ay tahay waxaan bixinay ama aan horumarsanay insurance ayaan horumarsanay gaaraya 12,000. Haddaba marka 12,000 wuxuu noqonayaa one year, hal sano wa. Haddii in case noo dira marka bil soo saar, maxaa sameynaynaa? 12,000 a waxaa u qaybinaynaa 12. Bishii mar $1,000 kusoo aadi doonta. Inta fiiri marka, waxaan leenahay insurance expense laba ilaan. Fiiri journalka markii hore markaan bixino lacagtan oo 12,000 muxuu ahaan jiray? Intaan kaaga muujinaa, fiiri. Wuxuu ahaan jiray debit oo aan geen jirnay prepaid insurance debit. Haddaa prepaid insurance aan geyno, waa kusoo xasuusinaa chapter two waay waxaan oo soo qaadatay. Haddii debit aan geyno prepaid insurance, meequu noqonayaa? 12,000 uu noqonaa. 12,000 waa iska soo gaabinayaa. Credit waxaa tegi jiray cashki aan bixinaa tegi jiray 12,000. Haddaba marka saan uu ahaa journalkaaga markii hore, dhacdadaanaa dhacda marka oo hal bil ka mid ah inay yaraato ka soo qaad. Marka waxaa sameynaynaa, marka waxaan leenahay horta marka hore bishii meeqa kusoo ay soo saara? 12,000-kii waxa u qaynayna 12. Waxaan leenahay insurance expense debit gey $1,000, credit waxaa geysaa prepaid insurance $1,000. Haddaba marka in case haddii lagu weydiiyo marka meeqaa noo horumarsan, haddii lagu weydiiyo, T account yar oo kala kacsana u sameynaya. Waxaan leedahay prepaid insurance. Markii hore fiiri, debit meeqaa noo ahayd? 12,000. Waxaan geynaynaa debit 12,000 aan geynaynaa debit. Haddii 12,000 aan geyno maanta, meeqaa credit noo ah? $1,000. Kunkaas dollar ayaan ka jaraynaa. Marka meeqaa noo horumarsanaan leenahay? $1,000 noo horumarsan. Fahmaysaa? Marka sidaas u sameey. Qodobka u dambeeya wuxuu noqonayaa purchase, waxaan soo iibsanay 2,600 of dental supplies soo iibsanay January 1-keeda. On January 31 determined, waxaa la soo ogaaday in supplieskii oo 2,600 gaarayay ay ka hartay 900 inay ka hartaa la soo ogaaday. Marka maxaa sameynaynaa? Marka fiiri, waxaan leenahay supplies expense debit 1,700. 1,700 intee ka keenay? Markii hore waxaa inoo yaalay 2,600. Waxaan ka jarayaa 900 oo hadda 900 oo lasoo ogaaday inay noo taalo. Marka haddii la kala jiro 2,600, 900 laga jira, meeqa waaye? 1,700. Marka waxaan leenahay supplies expense debit 1,700, supplies credit 1,700. Marka chapter 3-ga meesha ayuu noogu dhammaaday, waana very muhiim waaye chapterkan in la ogaado. Book wuxuu leeyahay problems oo la xiriira ayuu leeyahay chapterka saddexaad. Qofkii buugga haysto inuu ka shaqeeyo waa muhiim dee, maadaama wax uu baranayo xisaabin ay tahay. Xisaabintan in wax la xaliya maahaane si kaloo lagu baran kara aysan jirin. Marka guud ahaan waxaa meesha kusoo gabagabeynayaa chapterka saddexaad ayaa meesha kusoo gabagabeynayaa. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa noogu xigi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, chapter 4 ayaa noogu xigi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.